Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa walaac waxa uu ka muujiyey go-aanada siyaasadeed ee gaarayso dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka telefishinka Somali Cable iyo qaar ka mid a suxufiyiinta ku nool magaalada London ayaa kulan ducaa waxa u sameeyeen Allah u naxariistay agaasimihii Somali Cable Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan oo diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu walaac ka muujiyey go-aanada siyaasadeed oo ay gaarayso dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Dalku madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenuu yeelanayaa. Dalku laba xisbi ayaa siyaasaddiisa loogu tartamayaa. Dalku wuxuu yeelanayaa doorashadiisa xilligan hadda bilowga ah, muxuu ahay, doorasho la yidhaahdo matalaadda dhammaystiran, proportional representation afka qalaad lagu yidhaha, uu yeelanayaa. Dalka oo dhanna waa hal degaan doorasho waay.
Waxaa walaac xooggan laga muujinayaa nidaamka cusub ee siyaasadeed ee iminka uu miiska soo saarayo madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, nidaamkaas oo 23 sano kadib horseedaya in laga guuro jihadii siyaasadeed ee dalku ku socday, islamarkaana nidaam doorasho dadweyne iyo isbeddel ku imaanaya hanaanka heykalka dowladnimo saameyn ku keenaya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka ku wareejiyey madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu walaac xoogan ka muujiyey qorshaha dowladda ee nidaamka lagu bedelayo habdhismeedka hay-adaha dowladda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu tilmaamay dhowr qodob oo uu sheegay in uusan qof keliya go'aan ka gaari karin oo ay tahay arrimo masiiri ah oo taabanaya dalka, islamarkaana loo baahan yahay in lagu wajaho go'aan wadajir ah. Qoraal ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qornaa sidan: Waxaan si dhow ula soconnaa dhaqdhaqaaqyada ku aadan wax ka beddelka qaabka dowladnimada, hanaanka baarlamaaniga ah, habka doorashooyinka qof iyo codka ah iyo hanaanka xisbiyada badan. Wax ka beddelka qodobkaas oo aan loo marin waddo sax ah waxay keeni karaan in dalku uu dib ugu noqdo xasilooni darro iyo hubanti la'aan. Sidaas darteed, in laga guuro hanaanka baarlamaaniga ah ee ka jira dalkeena lana laalo xafiiska ra'iisul wasaaraha waa mas'uuliyad ka baxsan awoodda hay-adaha dowladda, maadaama ay taabanayso masiirka dalka. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa waajib qaran iyo mid taariikhi ah ka saaran in ay ka digtoonaadaan ansixinta qodobada taabanaya jiritaanka dowladnimada ee aan loo marin hanaanka saxda ah, kuwaas oo abuuri kara xasilooni darro iyo jahwareer siyaasadeed. Sidoo kale, qoraalka ka soo baxay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu yidhi: Waxaan garowsanahay ahamiyadda ay leedahay in la maqlo codka dowlad goboleedka Puntland oo ka maqan madasha wadatashiga qaran si loo xaqiijiyo matalaadooda ku aadan arrimaha masiiriga ah, taas oo aan looga maarmayn dowlad dhiska Soomaaliya. Gunaanadka bayaanka ka soo baxay madaxweynihii hore Soomaaliyana waxaa lagu yidhi: Shacabka Soomaaliyeed xaq ayay u leeyihiin in ay hoggaankooda ku soo doortaan codkooda si xor iyo xalaal ah oo daahfuran, waafaqsan xeerarka iyo shuruucda dalka. Qodobadan uu soo saaray madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muujinaya halka uu ka taagan yahay qorshaha dowladda ee jihada cusub ee siyaasadda ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo shalay siyaasiyiinta mucaaradka ee isugu jira madaxweyneyaal hore iyo weliba ra'iisul wasaareyaal hore iyo xubno kale oo xilal kala duwan soo qabtay ay dhankooda hoggaanka dalka ku dhaliileen in uu sameynayo talo u gaar ah, islamarkaana Kulankii ugu dambeeyey ee mucaaradka iyo dowladda federaalkana aan talooyinkii mucaaradka waxba laga soo qaadin. Waxaa muuqanaya in kala aragtiduwanaanta siyaasadeed ee u dhexeysa hoggaanka talada haya iyo siyaasiyiinta mucaaradka in iminka uu sii xoogeysanayo, la iskuna hayo nidaamka cusub ee siyaasadeed ee dalka uu aadayo. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo xasuuqa ee Israa'iil ay ka geysanayso magaalada Gaza ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Falastiin, Falastiin, Yahuud, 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 Yahuud iyo wixii la socdaba.
Banaanbax ballaaran oo ay hogaaminayaan culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxan waxaa isgarabtaag loogu muujiyey Falastiin oo toddobaadkii saddexaad magaalada Gaza weeraro xooggan ay ku hayaan Yuhuudda. Qaybaha kala duwan ee bulshada, culimaadudiin iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay banaanbaxaasi lagu taageerayo Falastiin, islamarkaana looga soo horjeedo dhibaatada Yuhuudda ay ka geysanayso dhulka la haysto ee reer Falastiin. Xildhibaan Maxamed Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay banaanbaxa. Waxay si cad u sheegeen in shacabka Soomaaliyeed ay taageersan yihiin walaalaha Falastiin, islamarkaana ay ka soo horjeedaan dhibaatada Yuhuudda iyo waddamada taageersan ay ka geysanayaan magaalada Gaza.
Munaasabadan waxa weeyaan wax yar oo ka mid ah muujin dareen dhibaatada lagu hayo walaalaheen ee Falastiin, gaar ahaan Gaza, ee Yuhuudda iyo inta ka dambaysa oo dhan isu wada bahaysteen, in aan muujinno inaan ka xunnahay dhibaatada loo geysanayo, dareenkeenna iyo qalbigeennaba, annagoo ummad mid ah, jasad waaxid ah, sida ruux marka uu far ka xanuunsato intiisa kaloo dhan dareenka u qaadayso, dareenkaas inaan qaadayno ayuu kulankan cabbirayaa.
Maanta isu soo baxan ha yaraysanina, ha u malaynina dadka sida qaar ay ka dhigaan Falastiin maxaa naga galay, arrintu ma aha. Waxaan rabnaa ilaa sharakuukum fil ajri, ajriga inaan la wadaagno annagoo Muqdisho joogna ayaan rabnaa. Marka taas ku bishaaraysta. Dhanka kale, maanta warbaahinta waa la kala saftay, qoraallada waxaa la isku haya maanta yaa gardaran, Yahuudda iyo Falastiin. Inta Yahuudda la jirta waxay u dhigayaan inay Yahuuddu ay tahay dadka la dulminaayo oo ayaga la dilaayo oo meel ay ku soo kaadiyaan la ayay u sawiraan, ayagoo la og yahay yaa wax dilaaya, yaa wax baabi'inaaya, yaa saa yeelaaya inay Falastiin yihiin. Marka social mediaha, warbaahinta oo dhan ayaa qof walba uu dagaal uga jiraa, ummad walba marka taageeraheeda ayay garta siinaysaa. Marka innaga maadaama aan muslim nahay, soo baxan aan isu soo baxayno, waxaan isugu soo baxnay inaan qadiyadaasi caalamiyin in ay Israa'iil gar daran tahay, dhulka islaameed ay haysato, guryo islaameed ay duminayso, inaan muujinno.
Waxaan rabnaa in loo duceeyo. Ducada maanta midda aan hayno ayaa ugu muhiimsan, ducadaas inaan u hayno insha Allah. Bashaa'irteeda waa la arkay, daqaa'iq inay ku dhacay dhici la'yihiin, alxarb albariya inay ku dhici la'yihiin way muuqataa. Marka waxaa weeye waxaasoo dhan waa qof intaasoo 2 milyaar oo muslimiina ayaa u ducaynaysa. Qadiyat Falastiin qadiya la isku khilaafsan yahay ma aha.
Waxaan ii sheegayaa malcuunuun waaye calaa lisaani Daawuud wa Ciisa bni Maryam. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casuu wa kaanuu yaxtaduun. Saasay ahaayeen dadkaas, waa malcuuniin. Waxaa lagu lacnaday lisaankii ambiyadaa lagu nanay, nebigooriyay khudlaaniyeen, yay u baahayeen. Waxaan rajaynaynaa sidii uu Qur'aanka u sheegay, laba gooraa ay adduunka madaxa taagi doonaan. Labada goor ay madaxa taagaan, mar walba qoomaa loo soo bixinaya oo madaxa ka garaya. Waqadlaynaa ilaa banii Israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayni wala taclunna culuwan kabiira. Sidaas oo Qur'aanka oo yidhi dee markaana qoomaa loo soo baxshay, qoomkaasaa madaxa ka garaca, sida Suuratul Israa sheegayso.
Halkan maxaa idin keena, walaalayaal? Kulligii waa idin jeedaa. Maxaa u soo baxdeen? Inaad la xanuunsanaysiin carruurta, haweenka, waayeelka heer Falastiin, walaalahayna dulmiga loo dilaa, loo baabi'inaa, laysu bahaysta. Ma u soo baxdeen? Dadka muslimiinta ah ee heer Falastiin inaa u gargaartiin ma u soo baxdeen? Wax kale maa idin keena? Qaraabanimo maa idinka dhexaysa kale? Diris gooniya maa tihiin? Waxaad u gargaaraysiin islaamka iyo insaaniyadda, soo ma ahin? Ilaahayow, waxaa halkaa u taaganahay oo u soo baxnay waa in dadka walaalahayna ah oo dhididkeen u bixinayno halkaa u taagannahay oo muslimiinta ah ee heer Falastiin Inaan la laxawsanayne. Ilaahu adiga markaati, adiga malaa'igtaadu markaati ka naqda maalinta qiyaamo. Ilaahu mushaahadadaas noo markaati noo qor. Ilaahu cizigaaga iyo sharafkaaga iyo awooddaada waxaan kaaga baryaynaa inaad u gargaarto heer Falastiin. Allaahuma ansur Falastiin.
Gunaanadkii banaanbaxan, culimmadu waxay soo saareen bayaan ay ku caddeynayaan mowqifka culimaudiinka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa si cad loo sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay garab taagan tahay Falastiin.
يدعو الشعب الأمة الإسلامية قادة وعلماء ومفكرين وأصحاب الأموال إلى الوقوف مع الشعب الفلسطيني ومقاومته المشروعة ودعمها بكل الإمكانيات المتاحة، مع مواصلة الدعاء والتضرع إلى الله بالنصر المؤزر لهم والتمكين على عدوهم حتى يتحقق ردع الاحتلال ودرده من المسجد الأقصى والأرض المباركة المحتلة. كما يدعو قادة الدول الإسلامية إلى تحمل مسؤولياتهم الدينية والأخلاقية والإنسانية تجاه الشعب الفلسطيني والتحرك من أجل إنقاذه من الجرائم الشنيعة والإبادة الجماعية. الله أكبر ولله الحمد. Bayaanka garab istaagga walaalaha reer Falastiin. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa inuu garab taagan yahay shacbiga Falastiin dagaalka uu kula jiro difaaca naftiisa, dhulkiisa iyo ka hor istaagga cadowga Israa'iil Masjidka Al Aqsa, wuxuuna soo dhoweynayaa howlgalka Duufaan Al Aqsa ee uu bilaabay ururka Xamaas 7da bisha Oktoobar, wuxuuna u arkaa inay tahay falcelin xaq ah iyo waajib diiniya.
Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka telefishinka Somali Cable iyo saxufiyiinta ku nool magaalada London ayaa kulan ducaha waxay u sameeyeen Allah u naxariistay agaasimihii Somali Cable, Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Raagi.
Maamulka sare ee telefishinka Somali Cable iyo qaar ka mid ah suxufiyiinta ku nool magaalada London ee dalka Britain ayaa waxay isugu yimaadeen kulan duco ahaa oo loo sameeyey Allah u naxariistay agaasimihii telefishinka Somali Cable, Cabdifataax Macalin Nuur Qays, oo toddobaadkan ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Suxufiyiintan ayaa waxay ka tacsiyadeeyeen geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allah u naxariistay agaasimihii telefishinka Somali Cable, waxaana ay tacsida la wadaageen qoyska marxuumka iyo bahda telefishinka Somali Cable. Agaasimaha guud ee telefishinka Somali Cable, Maxamed Cabdi Cali Daacad, ayaa marka hore ka hadlay kulanka tacsida ah ee lagu qabtay magaalada London.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto saaxiibkeen Cabdifataax Macalin Nuur Qays, agaasimihii TV-ga Somali Cable ee Soomaaliya, oo ku geeriyooday qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa, Allah u naxariistay Cabdifataax, hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis. Si kale waxaan uga tacsiyeynayaa saaxiibada kale ee kala howlgelayay xafiiska magaalada Muqdisho. Samir iimaan Allah naga siiyo Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Qaar ka mid ah suxufiyiintii ka qayb galay kulankan ducada ahaa ee loo sameeyey Allah u naxariistay agaasime Cabdifataax Qays, Cabduqaadir Nadaara, Maxamed Maxamuud Doore, Cismaan Cabdi Xasan iyo Sheekh Mustafa Cali ayaa waxay ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timid Allah u naxariistay agaasimihii telefishinka Somali Cable, Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa ehelka iyo qaraabada iyo asxaabtii uu ka geeriyooday agaasimihii telefishinka Somali Cable, Allah u naxariistee Cabdifataax Qays, oo qaraxii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Marka caawa halkan magaalada London, gaar ahaan maqaayadda Brothers ee ku taala northka ama waqooyiga magaalada London, waxaa isugu yimid qaar ka mida suxufiyiinta ku nool magaalada London, inkastoo inta kalena iyaguna ay sidaasoo kale isugu iman doonaan oo baroordiiqda ay samayn doonaan. Marka aniga waxaan ka mid ahaa suxufiyiintii isugu timid halkan ee baroordiiqda ka qayb gashay. Waxaan u mahad celinayaa Dhoore iyo Daacad oo soo abaabulay hawshan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ayagana, ajar Allah ka siiyo. Mar kale waxaan u ducaynaynaa walaalkeen, saaxiibkeen Cabdifataax Qays, Allah u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo magaalada Muqdisho ku dhintay. Dhammaan Somali Cable iyo bahdii uu la shaqaynayay agaasima Cabdifataax tacsi gaaraan u diraynaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Maalintiisii maalin wanaagsan Allah uga dhigo. Waa kala horeynaa keliya. Marka qoyskii, eheladii, asxaabtii uu ka tegey, keligiin idinkama tegin, annaga dhan uu naga tegey. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii firdowsayd inuu Ilaahay ka waraabiyo. Dhammaanteen haddaan nahay bahdii saxaafadda iyo asxaabta kaleba, waxaan leenahay qoyskii iyo ehelba Allah u naxariisto walaalkeen, sabir iimaanna dhammaanteen Allah naga wada siiyo.
Waxaan halkan tacsi ugu diray, Allah u naxariisto, agaasimihii Somali Cable TV, Cabdiraxmaan Cabdifataax Macalin Nuur Qays, oo ku geeriyooday qaraxii ka dhacay maqaayadda Blue Sky ee magaalada Muqdisho. Runtii wuxuu ahaa wax aada looga naxo, qof kasta uu dhimanayaa. Waxaana nala habboon oo nala gudban inaan walaalkan u duceyno in Ilaahay qabriga u waasiciyo. Gacanka xaqdaran Cabdifatax dishay. Wuxuu ahaa nin ahlu salaada, nin wanaagsan, nin la jecel yahay, runtii nin afkiisa iyo adinkiisa aada looga nabadgalo ayuu ahaa. Waxaan Ilaahay u baryayaa sida adduunka looga jeclaado in aakhira looga jeclaado.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen Cabdifataax Qays. Runtii waxaan leenahay Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo dhammaan shaqaalaha iyo maamulka telefishinka Somali Cable iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Nin runtii boos weyn saxaafadda Soomaalida uga jiro ahaa. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, beer ka mida beeraha jannada Allah uga dhigo. Runtii asxaabtan iyo walaalahan dhammaan waxaan leenahay walaalka ducadiisa inuu Ilaahay u aqbala Ilahay uga baryanaa.
Waa sidee nolosha furimaha dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab? Waxaa ku eegaya oo warbixintan inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim.
Waa xilli galab ah. Waxaan qalabkayga u soo qaatay soo tabinta dagaalada iyo xaaladaha furinta nolosha. Waxaan nahay kolayo gaadiid ah oo ay si wadajir ah u hogaaminayaan Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin iyo saraakiil kale oo ka tirsan xoogga dalka. Safar dhulka ah ayaan uga soo ambabaxnay degmada Buulo Burde, ujeedkeennuna waxa uu ahaa qabashada deegaano ay markaasi maamulayeen Al-Shabaab. Waxaan soconno waqti badan kadib, waxa ay noqotay xilli habeen ah, waxaan gaarnay agagaarka goobihii ay xubnaha Shabaabka ah ku sugnaayeen. Maadaama ay habeen noqotay, dhulkuna barwaaqo yahay, waxaan go'aansanay inaan difaac xiranno si aan subaxii ugu dheelmanno ujeedkeenna. Halkii oo ah dhul cidlo ah, dhawaqa xayawaanada keliyana aad maqlaysid ayaan degnay. Sariir iyo jodari ma jiro, hurdo badanna ma jirto, waxaa si toos ah isku arkaysaan dhaxanta iyo qabowga furimaha. Waxaan waqti hurudno, waqtina aan guurayno, waxaa la soo gaaray aroor hore. Salaada ayaa la dukaday. Qaar ka mid ah askarta waxa ay shaax dabka u saartay madaxda iyo ciidamada si shaqada ay u sii socoto. Koob shaax ah oo ku jiro dhalo jeex ah iyo xabad buskud ah ayaan qaac ka siinay. Qorraxdii ayaa soo iftay, waxaana wakhtigan wixii ka dambeeyo dhammaaday raacidda gaari oo lugta ayaa dhulka qabanayso maadaama mararka qaar ay jiraan miinooyin. Saacado fara badan oo aan lugaynaynay kadib, waxaan gaarnay agagaarka deegaanka Beere Yabaal oo ahaa bilowga howlgalkeenna. Intaan gudaha u gelin deegaanka, waxaa bilowday israsaaseyn xooggan.
Maxamed Bare, gaariga suuga, gaariga dhashiikaha dambe soo dhaqaaqa, baabuurta dhashiikayaasha waa galeen, soo dhaqaaqa, huubiyahana soo dhaqaaqdhe, jugta culus aawe.
Muddo ay socotay kadib, waxaan si buuxda ula wareegnay deegaanka Beere Yabaal.
Nabada loo baxo.
Miina baaris kadib, waxaan u sii jeesanay howlgalkeenni. Qabashada iyo guushii ay gaadheen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka kadib, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, muddo bil ka badanna ku sugnaa furinta nolosha, ayaa dadka aan weli furimaha imaan uga warbixiyey nolosha dhabta ah ee taalla furinta.
Marka laga hadlay nolosha furunta, Nolosha furunta waa laba qaybood. Qayb caafimaad ahaan aaday u sareysaa oo qofku wuxuu helayaa hawo fiican, wuxuu helayaa caano firaash ah. Xilligan hadda ku jirno waa xilli aad u sii fiican, waa xilli roobaad. Waxaan helaynaa hilib firaash ah, waxaan helaynaa dadkiina fursadaan u helaynaa oo aan dadkii aan hore aanan u aqoon oo ku barnayna, kuwii aan hore una aqaanina dabeecad ahaan gudaha usii galayna. Nolosha furunta dhankaas marka loo fiiriyo aaday u fiican tahay. Dhanka kale marka loo fiiriyo waa nolol iska adag oo waxyaalihii aad magaalada iyo asaasiyaadka magaalada qofka xildhibaanka ah ama mas-uulka ah magaalada loogu bartay uu ka heli jiray qaqabowga iyo ma jarayso. Jiifka jiifka hore wuu ka bedelan yahay, cuntada cuntada hore way ka bedelan tahay, biyuhu biyihii hore way ka bedelan yihiin. Taasna waa dhankaas. Dhanka khatarta marka laga hadlay aaday u khatar badan tahay. Khataraha ku heraarsan furunta aaday u sareysa. Ninkii joogaa yaqaano, qof qof ma tahayna uma soo babacdhigi karo. Runtii waa meel aad u khatar badan, gaar ahaan cadowga aan la dagaalamayno oo hagardaamadiisa aad u saraysana uguma sii jiro. Maxaa yeele cadowga aan la dagaalamay noocuu yahay garamayno, shaatigu rabo kuu soo qaadan, macuusii shaatigu kuu soo qaadan karaa, noocuu rabo kuu soo qaadan karaa. Waxaas dhowr marna way sameeyeen isku dayo noocaas oo kale aan kala kulannay furmaha inay cadowga isku soo ekeysiiyeen dadka aan markaas la joognay. Ilaahay fishilay, way jirtaa. Khataradaasaan ku kor soconaa, miinooyinka iyo qaraxyadana deris alna xaqiiqda markaa furunta joogtid. Marka nolosha furunta jaanib marka loo fiiriyo way fiican tahay, laakiin amniga marka loo fiiriyo khatarteeda aad u badan tahay.
Maxamed Ibraahim Axmed, deegaanada jiinka webiga ee gobolka Hiiraan.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta waxa ay kusoo dhoweeyeen siyaasiyiin ka yimid dalka Soomaaliya. Jaaliyadda beesha Marooyin ee ku nool wadankani Kenya ayaa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta waxa ay kusoo dhoweeyeen wafdi oo hogaaminayeen siyaasi ahna samafale Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed iyo xildhibaan hore Cumar Cali Shaambe. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda lagu soo dhaweynayay mas-uuliyiintan ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in magaalada tan Nairobi ay kusoo dhoweeyaan.
Waxaa caawa sharaf weyn inoo ah inaan halkan kusoo dhaweyno martideenna qaaliga ah ee sharafta leh, walaalahayn inooga yimid dalkii, walaalkeen siyaasi Axmed Nuur Sheekh Yuusuf, walaalkay xildhibaan Cumar Cali Shaambe, walaalkay Dr. Cabdirashiid, inaan magaalada Nairobi kusoo dhaweyno. Walaalayaal, waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan ku soo dhaweynaynaa magaaladiini, aan ku soo dhaweynaynaa. Anigoo ku hadlaya afka magaca dhalinyarada jaaliyadda Soomaaliyeed oo aan guddoomiyaha ka ahay, waxaan ku soo dhaweynaynaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkani waa dalkiinni, magaalada waa magaaladiinni, walaalihiina inii joogo. Waa ku faraxsanahay inaa noo imaadaan. Marti aan muddo badan sugaynaa tihiin, wax badanna waa iska wareysan doonnaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay caawa in walaalaha sharafta badan oo sida qiimaha leh ee u soo baxay inay u soo dhoweeyaan walaalahooda, madaxdooda u soo dhoweeyaan. Waan uga mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga ay inoo soo hureen. Waxaan leeyahay ninkan waa mahadsantihiin. Waxaana mar walba muhiimadda aan gaara siinaynaa inaan sidaan isugu xirnaano oo aan soo dhoweyno walaalaheenna mas-uuliyiinta ah, oo aan mar welibana aan iska xog wareysanno si aan axwaasha marxaladaha dalkeenna uu maraya aan iskaga kaashanno wixii marba marka laga qaban karo. Aad baa idinkana u mahadsantihiin aan leenahay, waana sharaf weyn ay inoo tahay. Waxaa weeyaan waa waqti gaaban, waqti gaaban warkiisaa gaaban. Waa mahadsantihiin.
Waxaa sharaf weyn noo ah annagoo ah jaaliyadda Nairobi ee beesha Marooyin inaan ku soo dhoweyno halkan marti aad iyo aad qiimo weyn noogu leh oo nooga timid dalal kala duwan sida UK, Italy iyo guud ahaan Yurub oo dhan iyo Soomaaliya. Waxaan soo dhoweynaynaa Axmed Nuur Sheekh Yuusuf, xildhibaan Cumar Cali Shaambe, Doctor Cabdirashiid Sheekh Yuusuf Guuleed iyo marti sharaf kale oo la socota, annagoo ah jaaliyadda Nairobi ee beesha Marooyin. Waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, Kenya ku soo dhowaada, Nairobi ku soo dhowaada.
Magacayga waa Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi. Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaanada, digtoorada, asxaabta dhammaan soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan ku soo dhoweynaynaa magaalada Nairobi. Waxaa degan ahalkoodii, qaraabadoodii, waa wada sugaynay si farxad loo wanaagsanna waa ku soo dhoweynaynaa. Waa isu imaan doonnaa, waana wada sheekaysan doonnaa.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa annagoo ah jaaliyadda Nairobi Marooyin, xildhibaanka iyo doctoorkan halkan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay inaan halkan kusoo dhaweyno Jomo Kenyatta International Airport xildhibaanada iyo doctoorka.
Hadal badan dhihi maayo, waxaan leenahay soo dhowaada, 100% gacno furan ku soo dhowaada.
Sharaf weynay noo tahay inaan halkan ku soo dhoweyno wafdiga heer saraa oo digtoorka uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay xildhibaanka, oo uu ka mid yahay siyaasiga weyn oo aan sida dhiiran aan u soo dhoweynayna, Cabdirashiid Farax. Iyo waxay noo tahay sharaf inaan wakhtigayna aan u bixinno, soo dhoweyno. Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii oo ku jecel. Intaan iyo ka badan waa mudneed in lagu soo dhoweeye, laakiin waxaa waaye dadku hadday yihiin heere adduunyo, waxaa waaye yeelkadeeda, waxaa waaye waxaan ka cudur daaranaynaa inaan intaan aanu ka mug badan oo ka miisaan culus aan ku soo dhoweyno. Marka waxaan leenahay soo dhowow.
Aniga runtii hadal badan ima uusan harin. Walaalihii iga horreeyey oo soo dhoweynta jeediyeen ayaan waxaan rabaa ugu horreyn horta inaan u mahad celiyo sida maxuu ahay u dadaaleen. Runtii waa dadaaleen, laakiin dadaal intaas ka badanna runtii waa noo dhinnaa. Laakiin insha Allah waqti dheer isma aanaan wargelin, waqti dhow ayaan iswargelinay. Waxaa Ilaahay noo suurageliyey insha Allahu inaan walaalahayna meelo fog fog nooga yimid oo runtii aad noogu qaali ah, oo Yurub oo maxuu ahaay Soomaaliya, meelo badan oo adduunyada geesaheeda ka kala yimiday, oo inay soo booqdaan dadkoodii labaad iyo dadkoodii degganaay jaaliyaddii Kenya gaar ahaan oo walaalaha Marooyin ayaa waxay go'aansadeen inay soo dhoweeyaan walaalahayna.
Ugu dambeyntiina siyaasi Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed iyo xildhibaan hore Cumar Cali Shaambe ayaa waxa ay u mahadceliyeen jaaliyadda beesha Marooyin ee ku nool waddankani Kenya sida weyn ay ugu soo dhoweeyeen waddankani Kenya.
Runtii aad iyo aad inoo farxad gelinaysaa, yacni soo dhoweyntiinu waxay muujinaysaa idinku saatiin ayay u tahay tusaale ehel isku xidhan, dad isku xidhan oo meesha ay joogaan magac iyo maamuus ku leh ayaa tihiin. Halkiina ka sii wada, annagana soo dhoweynta aadna soo dhoweysan aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa, waana arrin qalbiyadeenna aad u taabanaysa. Ehelkiinna yaan nahay. Run ahaantii saan in nolo jecel yahay u malaymayn, laakiin caawa hadda qalbiyadeenna waxaa ka buuxda oon la tegaynaa inaan ehelna jecel, annaguna aan jecel nahay inaan u nimid. Aad iyo aad ayaan maaragtay idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloon rabnaa inta hadal kuma wada sheegi karno, waxyaalo badan aan ka wada hadli doonnaa insha Allahu tacaala, wixii aan yacni ku soo aragna dalkii iyo waxaan akhbaar idiin wadnay, waxaan idiin wadno talooyin iyo waxaad nagu biirinaysaan fadhi aan sugu imaan doonaa insha Allahu tacaala.
Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda beesha Marooyin ee caawa sida mugga iyo maamuus kale noogu soo dhoweysay airboortka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, qaybaha kala duwan ee jaaliyadda oo runtii sida weyn isu soo xilqaamay, shaqooyinkoodii ka soo tegey, wakhtiga badan soo horay, saacado badan halkan nagu sugaayey. Waxaan rabaa si kal iyo laab leh inaan ugu mahad celiyo soo dhoweynta qiimaha badan ee aynu soo dhoweeyeen oo runtii farxad iyo kalsooni badan na gelinayso. Walaalayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Jaaliyadda iyo odayaashii soo qabaqaabiyey munaasabadda intaba waa idiin mahad celinaynaa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashiga la qaybgalay tibinta warka dhammaantoon isku duuban. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.